Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanka Horfadhi oo ka tirsan gobolka Buuhoodle. Odayaasha, waxgaradka, haweenka iyo dhallinyarada ayaa hadallo ay halkaa ka soo jeediyeen waxa ay ku sheegeen inay soo dhoweynayaan waxqabadka iyo horumarka laga wado deegaankaas.
Oo runtii aad ugu helay wasiirka inay arkaan. Horta marka ugu horreysa aad baan ugu hambalaynayaa fahmay inay la jaan qaadaan siyaasadda kala guurka, fahmay taladooda inay maanta ku soo dhowaadaan xaqiiqada runta ah. Hambalyeynaya wasiirka Saleebaan Ciise Axmed oo rug geesinimo leh oo runtii firfircooni leh, bulshada ugu adeega markii uu ahaa madaxweynaha SSC iyo iminku yahay wasiirka caafimaadka Somaliland. Ku soo dhowo wasiir, adiga iyo waftidaadu. Magaalada Horufadhi weeye, istiraatiijiyad weeyaan runtii. 21 1991 ayay dhacay dowladdii dhexe Soomaaliya oo waddanka ka baxday. Maantana waxaynu joognaa 2016. 27-kaa sannadood wax adiga ka hor yidhahda maxaanu idiin qabanaa maanan arag.
Intaa kadib wasiir, adiga iyo dadka kula socdaaba ku soo dhowaada magaalada degmada Horufadhi. Waa degmadiinnii, waa laydinka sugayey, in badan baa laydinka sugayey, adiga iyo waftidaada wasiirka Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye.
Doctor Xagla Toosiye oo hadal halkaa ka soo jeediyey ayaa ugu baaqay inay ka qayb qaataan diiwaangelinta codbixiyayaasha Somaliland oo dhowaan ka bilaabmi doonta guud ahaan gobolka Sool iyo weliba Buuhoodle. Waxaanu sheegay inay ilaashadaan nabadgelyadooda, Somalilandna diyaar ay u tahay inay deegaankan iyo guud ahaan deegaanada gobolka Buuhoodle ay horumar iyo welibana adeegyada bulshada ay kor u qaado, taasina loo baahan yahay dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasi inay soo dhoweeyaan.
Idiin imaanaysa maalin dhow hay-ad, haddii Alla ka dhigo. Hay-addaasi ceelasha idin dhisaysaa. Soomaalida arag meelo badan oo ceelasha lasoo dhisay oo solar lagu xidhay oo hoosta inta laga soo bineeyey ilaa korka qasabad lagu xidhay. Ninkii ceel lahaa ee u diyaar garow.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa dhagax dhigay dhismaha xanaanada hooyada iyo dhallaanka xaafadda Shacabka ee magaalada Laascaanood.
Waxaanu halkan isugu nimid inaan dhagax dhigno MCH kii ama xaruntii caafimaadka ee xaafadda Shacabka oo isna la yidhaahdo Shacabka. MCH kaasi oo MCH shaqeeya oo ay caawiso hay-adda la yidhahdo Mercy. Mercyna waa mahadnaqayaa. Xaruntaasi waxay ku jirtay guri kiraa. Waxaa aada farxad noogu ah inaan maanta u dhagax dhigayo xarun ay iyagu yeelanayaan oo aanay kire ka bixin doonin. Waxaan u mahadnaqayaa ururka Kaalmo oo runtii aada nooga caawiya, wax badanna nagala qabtay caafimaadka magaaladan. Hore waxay u dhiseen dhismaha kaydka dhiigga ayay hore u dhiseen, waxay hore u dhiseen xafiisyadii cusbitaalka, maantana waxay dhisayaan xaruntan caafimaad. Aad iyo aad iyo aad baan ururka ugu mahadnaqayaa. Wanaag iyo horumar badan bay qabteen. Wasaaradda caafimaadkuna wanaag bay u haysaa. Waxaan rajayn doonaa inuu dhaqso u dhammaado, dhaqsano loogu soo guuro.
Geesta kale wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa awr ka guddoomay shirkadda Albaraka oo ugu deeqday bukaanjiifka isbitaalka guud ee magaalada Laascaanood.
Madaxda waan u mahadnaqayaa. Waxaan doonayaa inaan jaaniskan uga faa'iidaysto aniga ku hadlaya magaca shirkadda Albaraka Construction Company ee fulinaysa dhismahan, wasiirka ku wareejiyo deeq ah awr halkan taagan oo aan ugu talagalay outpatient, ugu talagalay dadka patientka ah ee meesha cisbitaalka. Waxaanu leenahay wasiirka naga guddoon awrka.
Aad baan ugu mahad celinaya shirkadda Albaraka ugu deeqday awr bukaanka jiifa cusbitaalka Laascaanood. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, boqol waana kaa guddoonay.
Waa Nimcaan Axmed Dagaal, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.